Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada Hollywood iyo America. Toddobaadkan maxaa ka cusub? Al-ustaad wariyaha sare ee Cabdiraxmaan Hollywood ayaa naga mashquulsan, booskiisii inaan buuxiyo ayaan isku dayahay, inkastoo koorkiisa iyo kabihiisa midnaba aan la gashan karaynin. Qodobadaan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah Trump oo soo saaray sharci cusub oo doonayo inuu hirgeliyo 450 ciidamo hubaysanana ku daashay caasimadda dalka Maraykanka, gaar ahaana ka tarxiilaya dadka markaas ayagu aan guryaha haysanin. Arrintan ayaa buuq iyo qalalaaso weyn dhalisay. Wiilka dhallinyarada ee u ordaya inuu meer ka noqdo magaalada Minneapolis, Cumar Fatax, oo wacdaro dhigay, taageero la yaab lana helay. Qodobada kaloo daawadayaal barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mida, waxaa loo balansan yahay maalmaha soo socda Putin iyo Trump inay fooda isdaraan. Waxaynu ognahay Putin inuu yahay siyaasi rog caddaa ah, muddo dheerna xilka soo hayay, meesha Trump uu yaqaano sarifka lacagta iyo ganacsiga iyo daaro waaweyn si loo dhisto. Fooda hadday isdaraan oo digada isaga dhigaan, waxaa la leeyahay waxaa xalisa in uu Trump banjaro. Xaaladdu ma wanaagsana. Si aanu barnaamijkan haddaba daawadayaal wax ugaga ogaano, waxaa iigu martiya al-ustaad Maxamuud Nuur Wardheere oo saxaafadda Soomaalidu ay u bixisay, gaar ahaan Brit Somali TV, aabbaha siyaasadda Soomaalida Maraykanka, islamar ahaantaasna aqalka sanadka kasoo shaqeeyey, aad iyo aadna ugu dhuun daloola siyaasadda Maraykanka hadday ahaan lahayd gudaha iyo dibadda. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigaaga qaaliga, aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Soo dhawow mudane.
Waa dhowahay Cabdixaafid, waa salaamay adiga iyo dhegeystayaashaada dacalada adduunka kala joogaba.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa.
Hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Maxamuud, waa ku soo dhaweynayaa. Marka hore haddii aynu ku bilowno arrinta ku saabsan kulanka Trump iyo Putin, saxaafadda Maraykanka iyo dareenka guud ee bulshada Maraykanku sidee ayay u arkaan? Soo dhawow.
Mar labaad waa ku salaamay Cabdixaafid. Arrinta shirkan dhacayo labada ninba midba ujeedu ka leeyahay. Waxaa la rabaa in horta heshiis la isku dayo in laga gaari karo Ukraine iyo Russia, laakiin Putin isaga wuxuu rabaa pressure baa labadaba saaran. Marka Putin wuxuu rabaa inuu ka dabaasho Yurub, ma tegi karo, maxkamad caalami ah u qortay, waxyaabo badan baa lagu wareeriyey, maxkamad baa in lasoo xiro, meel ma tegi karo. Marka hadda wuxuuba tegayaa Maraykankii u weynaa, Alaska. Marka asaga horta inuu Alaska tago waxay u tahay Yurub badan bay jab ku tahay. Taas waa tan koowaad. Trump asagana waxa uu isleeyahay haddii arrintan uu ku guuleysto Ukraine iyo beryahan, Trump nabadoon inuu noqdo uu jecel yahay. Wuxuu waa nin faanka jecelo, anaa heshiisiiyey, rikoorka inay u gashuu rabaa inuu ninkii Ukraine xaliyey arrinta Ukraine iyo Russia. Marka waa suurtagalna, laakiin Putin nin la saadaalin kara maaha, waa nin culus, labada nin isku miisaan maaha. Waa nin muddo dheer KGB kasoo shaqeeyey, muddo badan waxaan kusoo jiray, og waxa uu raadinayo, magac iyo show keliya aanay ka ahayn, laakiin qadiyad weyn ay ka tahay. Marka Trump laakiin waxay magac raadis iyo anaa nabadda dhaliyey baa ugu muhiimsan isaga inuu yidhaahdo sameeyo. Marka waa arki doon, lama garan karo. Hadday dhacdo waa arrin weyn oo waxay u taraysaa Trump, boost weyn u noqonaysaa.
Waayahay, Trump waxa uu doonayaa, sidaynu ognahay, dan iyo heello kama lahan ayaa la leeyahay dagaalada iyo dunida ka socda, laakiin wuxuu rabaa in cimaamadda Lagu tuuro, la yidhaahdo waa nin nabadeed oo peace Nobel Peace Prize la siiyo, Baraka Obamana uu markaas ay barbardhac noqdaan ama uu bareejeeyo. Ma ku muuqataa kulamada noocaas oo kale ah, sidii hadda kii ka hor dhacay Azerbaijan iyo Armenia oo kale, Republic of Congo iyo Rwanda oo kale, waxyaalo gacan ku rimis oo awrku kacsiya inay yihiin, laakiin nabaddu ay u baahan tahay arrimo intaas ka gun weyn oo ka dheer? Tusaale, labada wadan ee Armenia iyo Azerbaijan canshuur baan idinku soo rogaya ayuu yiri, oo cagajugleeya ay leeyahay. India iyo Pakistan sidoo kale. Nabaddu intaas waa ka ballaaran tahay, sooma?
Waa cayriin, cayriin ma bisla. Dalalka badan uu nabadda hadda uu sheegay nabadoonka cusub oo isku caana shubay Trump. Horta aniga Wiilwaal baan u bixiyey, laakiin dad badan baa ka fiirsanaya, dad badan baa ila soo xiriir oo yiri odaga Wiilwaal ahaa ha u gefin. Marka odaga wuxuu rabaa aad 6 bilood keliyuu nala jooga, faras buuna saaray haddaan nahay dadka Maraykanka degan iyo adduunkaba. Marka faraska waa nala dheeraynaya meeshuu na geeyaba. Arrintan ah dalalkan dhammaan ma aha wax laga soo shaqeeyo aad iyo aad. Qaarkood maba aaminsano inuu isaga credit ku qaadanayo. India oo kale waxay leedahay warba creditka isagaa qaadanaya, danaheena kale u kala istaagno, dagaalka u joojinay. Marka wax badan, laakiin Trump waa nin creditka inuu qaato lagu yaqaan, jecel inuu dafo, sheegto wax walba. Hadda haddii la yidhaahdo laba gobol oo Soomaaliya heshiiyey, xataa waxaa dhici karta inuu yidhahdo anaa ka dambeeyey. Marka hawsha ma bisla mana dhowa, laakiin Putin arrintan yaan la yasin. Putin inuu ogolaaday inuu yimaado Alaska, Putin gool weyn buu leeyahy. Waxaa laga yaabaa in uu ninka faa'iidi doono inuu Putin yahay u badan tahay.
Aad iyo aad, daawadayaal, wax allaaliya wixii kusoo kordhaa wadaxaajoodkaas iyo foolka foolka u dhacaya Jimcaha soo socda, barnaamijyadeena dambe ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa noo soo socda Cumar Fatax oo ah nin dhallinyara oo u tartamaya markaas inuu Minneapolis uu ka noqdo duqa magaalada, taageero badanna helay. Wuxuu si bareero cad uga soo horjeestay in ICE, oo ah markaas laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo wax tarxiilaysa, in ay markaa goobta asaga laga soo doorto ay markaa ka kalluumaystaan. Taageero wuxuu helay dadkii soo galootigaha iyo dadkii deegaanka u dhashay intaba. Waanu imaan doonaa, balse intaa ka hor, Maxamuudow, haddii aad wax noogaga sheegi kartid ciidamadan hubaysan ee Trump uu ku daadiyey 450-ka DC ood horey uga soo shaqaysay, si wacan aad u taqaanid, iyo dadkii bilaa guryaha lahaa oo la tarxiilayo siduu sheegay, xaggee u tarxiilaya ciidamada? Meesha ugu daashatay maxay daaran yihiin?
Saakii dadka marka ay soo tooseen ku nool Maraykan iyo dunida dacaladeeda waxay ku waabariisteen wax aanay filanayn. Wararkii ugu dara Trump oo yiri dhammaan dadka homelesska ah ama guryaha haysanin ama madaxa laga ka jiran oo maskaxda cudurka maskaxda uu hayo, dadkaasoo dhan ha ka baxaan Washington DC, magaalada qurxinaynaa. Mar taas horta waa laga yaabay. Waxaase ku xigtay oo ayadana aan ka yaraysan, dalka Maraykanka waa federaal, dowladda federaalka meel walba ma xukunto, qayb bay ka xukuntaa, laakiin waa la kala leeyahay maamulka. Degmo waa hore la magacaabay oo lagu heshiiyey federaal ahaan inay dhexdhexaad ahaato oo 1800 baa la asaasay, weliba magaalooyinka ugu wada quruxsan oo nin Faransiisa uu plan city ka sameeyey bay ahayd. Washington DC saa u qurux badnayd oo habaysnayd waxay u dagaalamay inay maamul yeeshaan, maqaam bay u dagaalamay in maqaamkoodii. Marka waxay heleen intay rabeen ma wada helin, laakiin federaal oo dhan, meel kasta oo dowlad federaal ah, caasimadda maqaamkeeda dagaalka Soomaaliya keliyaba waa ka jiraa sababta. Marka maqaamkii Washington DC waxaa la siiyey 1973, 1973dii, inay mayorkooda iyo electionkooda waxooda doortaan, laakiin congresskii baa loo diiday. Marka waxay ku leeyihiin hal qof oo Congress ah oo aan codayn karin, laakiin bilasha keeni karo, soo gudbin karo qoraallo, dadkana la shaqayn karo, ma codayn karo, laakiin qofkaas hadda gabar baa ka ah. Marka Washington DC say isu haysteen state madax bannaan oo city council iyo waxooda leh, saaka waxay ku waabariisteen xalay. Horta wiil baa la dilay. Trump hay-addii dhaqaalaha u save garaynaysay Maraykanka, sida uu sheegay Trump, Oo Elon Musk madaxa ka wiil yaroo dhalinyaro caddaan ah baa lagu dilay. Marka tiibaa waxay awalba Trump wuu rabay inuu la wareego magaaladan, tiibuu marsiye uga dhigtay. Wuxuu yidhi magaalada ammaanba maahan, ammaankeedaan sugaya. Marka 450 buu ku bilaabay, uu kusoo daadiyey ciidan, saakuu ku dhawaaqay si official ah. Waa wax ku cusub dalka Maraykanka. Kale intaa uu soo jiray ma dhicin. Saakuu official ugu dhawaaqay inuu Washington DC la wareegay oo uu maaragtaa homelesska, dadka gurya la'aantana ka sifayn doono, magaaladana qurxin doono, meel walbana booliis, FBI, hay'adaha dowladda kala duwan oo dhanna uu kusoo daadin doono. Marka haddee maxaad filaysaa dadkii Washington DC goor horeba? Hadda waxaa bilowday banaanbaxyadii. Waxay u ekaan rabtaa Gaza iyo xoreyn iyo jabhadda xoreynta. Dhibta kaloo ka jirta, Cabdixaafida, waxaa waaye Washington DC dadka degan 50% ku dhowaad waa madow. Magaalada madow baa ka ameer. Marka waxay u ekaatay magaalo madow ah oo xornimo u dagaalaysa. Adduunkana picturekaas hadda soo baxay. Hadda xornimo u dirir baa Washington DC ka dilaacay already. Kooxaa waxay isku magacaabeen jabhadda xoreynta Washington DC. Marka madax bay leedahay. Waa arrin waalan. Trumpna waxaa laleeyahay hadduu ku guulaysto xataa magaalooyinka kalaa baqaya hadda, oo arrinta waxaa waaye ma ku istaagayo hadduu tan gacanta ku dhigo. Ninka waa nin libaaxa. Wuxuuna soo central government, nimankii la yaqaano dictatorada ahaa oo keligood wax maamuli jiray buu ficiladooda leeyahay, ma ogta? Marka hadduu ku guulaysto niyo magaalooyin badan buu ku xijinayaa. Marka that's why dagaalka hadda faraha looga guban doono, maxkamadihii, shacabkii, banaanbixii way ku adag tahay. Xafido, hal yar aan ku darsado arrintan. Way isdul saaran tahay wixii nabadgelyo ku saabsan oo in ammaanka la adkeeyo, dad badan baa soo dhaweynaya. Waa haddaan aniga ku darsado, Maraykan markaa imanaya waagii ugu horreysay Washington DC baan kusoo degay. Subaxii baa waxaan journaalka akhriyey, xabad joojin baa lagu dhawaaqay Washington DC. Xabad joojin baa lagu dhawaaqay. Xabad joojinna badanaa waxaa lagaga dhawaaqaa dalalka colaada ka jirta, moogta, sida Lubnaan iyo Soomaaliya iyo aad maqlaysaa iyo meelaha kale. Laakiin Washington DC waa yaabay, waxaan islaa war maxay xabad joojinta lagu dhawaaqay? Marka laba gang baa isdagaalaya oo la heshiisiiyey Washington DC, waa 1993 markaas. Marka magaalada ammaankeeda in la sugo waa sax oo dad badan way soo dhaweyn, laakiin dadkan guryaha haysanin baan ka tarxiilayaa iyo dadka madaxa looga jiro meelna uma hayo ka baxaan. Golf markaa aadayo, billionaireka markuu magaalada imaamo, tourismka markay imaadaan Washington DC, magaalo wada dad wada quruxsan oo ladanoo qof waalan iyo qof mental health iyo qof fakri ah aan magaalo aana joogin baan ka dhigayaa. Waa arrin waale ah, waa adag tahayna saa u.
Laakiin Maxamuud, aan kaa dhex gale, sawirkaasu sax ma aha, soo maahan? Magaalo walba waxay leedahay dad gaajaysan, dad rafaadsan iyo goobo markaas dhaqaalahoodu uu aad u liito. Laakiin sawir aan kaas ahayn baan ka bixinayaa oo anay ila qurux badan tahay. Nolosha dhabtaa kama turjumaysa, soo maaha, Maraykanka ka jirta?
Waad ku saxsan tahay. Washington DC Maraykanka haddee waa la wada ogyahay, fakrinimo keli dadkii waa kala level. Marka fakrinimada keliya ma ahan, dad mental health baa ku jira, dad badan. Dadkan meesha taagtaa waddooyinka degan waxaa ku dad xanuunsan. Marka inaad wax u qabato ama meel aad geysid iyo maahane xataa ma bixi karaan. Xataa hadda amarkuu duldhigayo ka baxa uu leeyahay Washington DC, ma bixi karo qofka. In la qaado waayo ama la siiyo service loo qabto wuu u baahan yahay. Criminal ma aha qofkii, ma ogta? Marka fakrinimada iyo guryo la'aanta iyo ma aha. Midda kale, Cabdixaafid, dadkan waxaa ku jira dad shaqeeyo oo lacagtii guryihii baa qaali ah, guri aan karaysan karin, wuuna shaqeeyaa qofkii. Marka inuu geed hoos seexdo iyo teendho yar meel dhigto iyo homeless inuu ahaado ma wada aha kulligood, duruuf baa ku wada kalliftay. Marka waa wax laga yaabo, macquulna ma aha. Waa waali noocii ugu darnayd in uu qofku yidhaahdo qofkii homeless magaalada ha ka baxo, waana ka saaraya isagoon meel u diyaarin.
Waayahay, markaynu eegno dhinaca kale, haddii uu hadda oran lahaa dadkaanaan daryeelayaa oo dhaqan celis qaar loo sameeyay iyo qaar daroogada lagala dagaalamay iyo qaar markaas meelo la dejiyo, taageero hadda inta uu haysta ka badan buu ku heli lahaa. Laakiin inuu hareer maray ma kuu muuqata arrintaas?
Sida uu u hadlay, la taliyaal xun buu leeyahay. Aniga waxaan u bixiyey madaxda adduunka dan niman nin la yidhaahdo maaragtay, kelmad aan ka hela baa jira, nin Maxamuud waxaa la dhahaa, siyaasiyiinta Soomaaliya ka mid yahay, Maxamuud Gelle Yuusuf baa la amaanayna. Wuxuu dad aniga aan waxaan ogaaday madaxda dhan la taliyaasha ku hareeraysan baa baxarka tuura ayagaa. Marka wuxuu yidhaahdaa danley buu u bixiyey ninkaasi, waa nin khatar ah. Wuxuu yidhi dantooday fiirsadaan. Marka Trump isagoo awalba aan maskaxdiisa aanay aad u sii Ha, Maxamuud Daahir Geelle, ha.
Daahir Geelle miya?
Wuxuu u bixiyey danley buu u bixiyey nimanka madaxda ka tuuro.
Nin culus.
Siyaad Barre ka tuureen, Khalad Xasan bay ka tuurayaan, Farmaajo, waa taqaanaa Soomaaliya, meel adduunka, Qadaafi bay ka tuureen. Waxaan haddaa aragta nin madax oo fashilmay, waxaa fashiliyey la taliyaal ku hareersan baale: adaa lagu jecelyahay, adaa hero, adaa geesi ah, adaa saana, adaa. Marka waad garanaysaa, marka niman danley baa helay. Maahan fikraddan wax qof bini aadan oo caadi ah oo inta dad soo hor istaago uu yidhaah, qofka caadiga ka xishoon kara inuu dhahdo dadka danyarta ah iyo dadka madaxa looga jiro iyo magaalada waan maarata. Mid kale waa la ogyahay, maxaa quruxda beenta aad been maxaad ka sheegaysaa in Maraykan iyo meel walba inay buuxaan dad fakri ah iyo dad mental health looga jiro iyo dad maarata, waa la ogyahay. Waxa la qarinayo oo Washington DC uu leeyahay waan qarinayaa maarata, wax saxa maaha.
Waa gartay. Haddaynu intaas kale ka tagno, daawadayaal, idin soo dhaweynaa mar kale, ra'yigiina nala wadaagay idinkoo mahadsan. Cumar Fatax, nin dhalinyaro ah, aqoon anigu haba yaraatee uma lihin, laakiin daraasadaha baaritaan aanu samaynay waxaynu ku aragnay nin dhallinyaraa la jecel yahay, taageero fara badan haysta, roundkii koowaad kasoo gudbay, isla mar ahaantaasna mustaqbal wanaagsan leh, laakiin aad iyo aad loogu kacsan yahay. Go'aamo khalaarna qaatay, sida inuu ICE iyo Soomaalida la tarxiilaya, dadka soo galootiga uu kasoo horjeesto, uu diido. Bal marka hore sawir guud naga si asag.
Horta wiilkan waxba ma qarana, aniga waa taageerayaashiisa taageersan baan ka mid ahay. Wiilkan yar waa dhalinyaradii Soomaalida oo qoladan siday wallaahi hadda loogu naaneyso buu ka mid yahay. Waa wiil dhalinyaro ku dhashay Maraykanka, Washington DC. Marka la yidhaahdo "Go back to where you come from," meeshaa ka timi ku noqo, iyo aniga waxaan dhahaa waaba ayidsanahay, dadka ugu horreeyaan ahay in la tarxiilaan rabaa. Washington DC uu ka yimid, in Washington DC aan ku tarxiilno White House kaan rabnaa. Marka ninkan waa wiil dhalinyaro ah, social actual senator waay, ma aha nin iska wadada ka yimid oo laba goor buu senator ka noqday gobolka Minnesota. Ninkii ugu horreeyay oo Soomaaliya senator noqday waay. Wiilkayaga waa dadaalay, khaladna ma lahan. Waxa uu howlo badan oo uu maaragtaa uu action wax badan uu soo qabtay, record buu leeyahay. Waxaa ardayda in dadka dakhliga yar inay jaamacada free helaan buu usoo dagaalamo lagu yaqaanaa. Dadka tagaasida ka shaqeeya, Uber iyo iyagana inay xuquuqdooda helaan buu usoo dagaalamay. Marka labadaasaa ugu waaweyn, wax badan uu qabtaa. Marka arrintan ah, fiiri, waa la leeyahay waalibay dadka qaar cadowgiisa fidinayaan, waa nin waxiisa aan macquul ahayna waali ah. Ma aha waali. Qofka hadduu yidhaahdo Minnesota kale hadda waxaan u malaynaya $15 wax minimum wage la dhaha jira lagu shaqeeya. Hadduu yidhaahdo aniga waan kordhinayaa lacagtiina, wax ma tarta. Maraykanka waa baabaaday hadda, wax saas qiimo saas mala. Marka qofkii hadduu yidhaahdo aniga 2028da waxaan gaarsiinayaa $20, $20 minimum wageka, waa lima aha, waa
Dadku mushaar ku kordhinaya.
Dadku mushaar u kordhinaya. Taas waa taasoo kale. Waxaa kaloo ayadana jirtaa marka uu leeyahay uu kan isaga mar baa jirtay ay soo baxday Minnesota booliiska lacagta laga jaro, laakiin asaga tiimkaa kuma jiro. Waxa uu xoogga saaro, wuxuu leeyahay war booliis keliya maahane, aan isku darno dad mental health yaqaan meesha, ilaa dad mental health, cudurrada maskaxda iyo dhaqaale darro, dad badan baa meesha dhibta booliiska is arkaan. Marka booliis keliya maahane, dadkii kale iyo wixii loo qaban lahaa iyo dad aqoon loo wax la qabto aan lacagta u qaybinno. Marka tiina waa waxaa loo bedelay inuu booliiska neceb yahay. Waxaa kaloo u halgamaa dadka guryaha Maraykanka, dadka waa gadan la'yihiin, qaali waaye badankood. Marka wuxuu yidhaahdaa kirada yaan la kordhinin. Isaga wuxuu leeyahay kirada yaan la kordhinin. Ayaga laakiin waxay rabaa inay dhahaan maya, waa maalqabeenada kusoo horjeedaa, dadku guryo free siin rabaa. Saas ma aha. Marka xadkii kama baxsana waxa uu ku hadlaayo wiilkayaga waa normal, ma garatay?
Wixii caadiga ahaa buu raadinaya. Midda kale, waxaa lagu caynayo dhan wuxuu shaqo kule ma aha. For example, hadda waxyaabaha lagu cayo waxaa ka mid ah maadaama uu Soomaali yahay, waa burcadbadeed baa hadda lagu cayaa kale. Wiilka Washington DC ku dhashay oo yaro halkan joogo burcadbadeed.
Waa cunsuriyad weeye ka dhan.
Waxaad maqlaysaa Muqdisho kasoo hagaajiyo oo wiilka yaroo Washington DC ku dhashay halkan jooga, Muqdisho intaasoo problemaadkeedii waxay keligiis ma ku khasbana inuu dad kala noo jooga xagga hawshaa ku jira oo wadi kara, khasab ma aha. Waxaa marka soomaalinimadiisa iyo siduu u egyahay xataa qaar baa racisnimada midabkiisa iyo xataa galay, maogtahay? Marka annaga waxay naga dhigaysaa qof kastoo Soomaaliya waxaan leenahay waa in aad ficil yeelataa. Ninkan sidaa loo dhibayo, waxa lagu dhibayo, fiiri, waa Muqdisho kale lagu caynaya isaga.
Laakiin Maxamuudow, adaa ku watee, haddii aynu eegno 48-dii saaca lasoo dhaafay falal dembiyadii waaweynaa Washington ka dhacay iyo Muqdisho waxa ka dhacay, Washington baa 100 jeer badan.
Gartay.
Soo garatay maahan? Muqdisho meel la caayo maahan. Yes, dhibaata way jirtaa, laakiin marka loo eego Chicago, Illinois waxa ka dhacaya saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo xaaladda Muqdisho waa kaaf iyo kala dheeri wey.
Maya, waan usoo noqonaa taa. Waxaan kuu sheegayaa macnaha waxyaabaha sida hadda burcadbadeed waxa loogu caynaya, wixii lagugu arko maanta berri horta lagugu caynaya, ma garatay? Adigu waa ogtahay ninkii u horreeyey oo duqa magaalada Minneapolis u orday baan ahaa waagii. Waagaas waxaa marka Soomaaliya ka jiray taariikh yaraan raalligaa ku xus, warlord waxa la dhahaa ka jiray, adduunka kale lagama garanay, Soomaaliya ka jirtay waqtigaas. Waa dagaal ooge. Anoo shir ka hadlaaya baa qof gadaal ka istaagay wuxuu yidhi, "Warlord Soomaali warlord ma rabno inuu Minnesota ka siyaasad soo galo." Ma garatay? Marka waagaas waxay socotay burcadbadeed ma jirin, marba waxbaa socdaa. Marka in la yidhaahdo burcadbadeed baa tahay iyo ama waxaa tahay sharaacu keeni rabaaba iyo shabaab waaye, wax walbaa lagu sheegay wiilkaa yar uu shaqo ku lahayn. Wixii xagga nala ku haystay unbaa inta meel kastoo aan Soomaaliya jirku hor yaal. Annaga haddaan hagaajisano magaaladeena Muqdisho, actually Cabdixaafid waa kor xiriiri doonaa, aniga balaan cusub aan wadaaba magaalo caasimad cusub oo Soomaaliya inaan samaysano, Dooxa oo kale qurux badan. Balaan research aan diyaariyo baa jira oon soo bandhigi doono. Laakiin hadda annaga maba laba cillad baana haysata. Dalkeenna ugu qurux badan adduunka annaga un hagaajin la maahane, waxna gaari kara waxaan haysano wax haysta male. Wax annagii unbaa un isku mashquulshan oo iska dhammaan la. Marka Muqdisho wiilka way saanay tahay maanta way ka fiican tahay meelaha. Midda kale horta Muqdisho, inkastoo researchkayga rabo inaan kusoo darsado, dadka inay ogaadaan waa Muqdisho, Washington DC iyo New York iyo Chicago la fac ma aha. Muqdisho waa 1300 ay jirtaa, waxaana waa wax hadda dhowr boqol oo sano jiro. Taa horta waa taa inay ogaadaan. Muqdisho historic waa magaalooyinka adduunka caanka ay ka mid tahay xadaaradeeda iyo 1000 sano ka hor. Hadda waxaa Cabdixaafid oo soo dhow dadka raba inaan xusuusiyo masaajidka Arbaca Rukun 800 2 sano meelahaasaa ka harsan, 3 sana umalayna, 800 oo sano sanad guuridiisa. Waxaan rajeynayaa inay dowladda ku baraarugto, maamulka Muqdisho iyo Soomaaliyaba, marka la gaaro 800 oo sano in masaajidkaas ay xiranto. 2 sano 3 sanaa ka dhiman dowladdii joogta. Marka waa in la weyneeyaa si taariikhda dadka u bartaan Muqdisho inay magaalo tahay historic ah. Marka Nairobi waxay jirtaa 150 sano, Addis Ababa 150 sano, waxa waa magaalooyin yar yar ah. Laakiin annaga waxaa Muqdisho waa magaalo caadi. Marka waxay kaloo weyday Muqdisho dad difaacay weyday. Muqdisho waa lagu xamaray, waa lagu xumeeyaa, ku xaal mari doono. Fiiri, Kongareeska Soomaaliya, xildhibaanada Maraykanka, dowladdu way baqdaa, iska daa, tabar male, ma hadli karto oo Maraykan iyo kongareesyada iyo laakiin dadka xildhibaanada ee jooga baarlamaanka Soomaaliya waa xor. Ayagaa laga raba inay difaacaan Muqdisho. Marka la caayo dhahaan ma xuno, Soomaaliya marka la caayo inay dhahaan meel xun maaha. Marka picturekaas dadka laga rabo inay u dagaalamaan waa dadkaas loo doortay oo baarlamaanka u fadhiyo. Mise kulli waxay rabaan, Cabdixaafid, inay Maraykan imaadaan oo baasabor fiisa imay sugayaanoo ma Trump bay ka baqaan horta kulligood?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamuudow, waxaan xasuustaa long time ago Muqdisho markaan ku noolayn, iyadoo marka la marayo 21-ka Oktoobar la yidhaahdo Wardhiigley wasaarad waaye, Washingtonna waabab weye. Marka Allahu akbar, aad baan kuugu mahad celinayaa 100%. Kaasu daawadayaal wuxuu ahaa Maxamuud Nuur Wardheere, aqalka sanadka kasoo shaqeeyey, muddo dheer ku noolaa dalka Maraykanka, u orday inuu Minneapolis uu duqa magaalada ka noqdo, isla mar ahaantaasna aabaha siyaasadda Soomaalida Maraykanka ah oo ay noo warramayay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Ustaad Cabdiraxmaan Hollywood oo toddobaadka naga yeelo mashquulay kuna mashquulsan arrimo fara badan oo bulshada Soomaalida waxtar u leh, oo ay ka mid tahay ciyaarihii oo ka furmay Seattle, Washington. Halkaan ayaan idiin soo dhigi doonaa. Daawasho wacan intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono anagoo isku duuban. Nabadgelyo.